Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay wax ka beddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Suldaan Abusalmaan ayaa fariimo kala duwan u diray golayaasha guurtida, baarlamaanka, xukuumadda iyo ganacsatada Somalilandba, waxaana uu ugu baaqay dhammaantooda in la ilaaliyo xeerarka ganacsiga iyo hantida muwaadiniinta Somaliland.
Golaha wakiilada waxaan leeyahay, maalmahan aad baan u maqlayey sida aada loo hadal hayey ama loo howlgalay hawshii ku saabsanayd isgaadhsiinta, hawshaasoo aan isleeyahay golahan wakiilada ee iminka ka hadlay hawsha ama go-aanada cusub iminka ka sameeyey inay yihiin kuwii awalna go-aankii hore lagu dhaqmayeyna kuwii sameeyey un inay yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahow haa iyo maya meelaha nagaga wada siin. 2011-kii bay ahayd kolkii sharcigaa idinku aad golaha keenteen eed ansixiseen. Taasi waxay keenaysaa inay dhibaato u keento maalgadashayaashii dalka, hadday yihiin kuwa dalka u dhashay iyo kuwii caalamka ay ahayd inaynu soo jiidanaba. Qofka maalgashadihii wuxuu gelinayaa hantidiisii oo malaayiina ayuu dalka gelinayaa. Haddii uu ku aamini waayo ama waddooyinkii uu ku aamini lahaa uu waayo, ceeb weyn bay u tahay ama wax weyn baynu ku sheegaynaa. Waxaan la hadlayaa oo kale golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu waxay mas-uul ka yihiin qofka muwaadinkaa iyo ka heshiiska la gala ee ajaanibkaaba naftiisa iyo hantidiisaba inay badbaadiyaan. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay nadaamiso qaabka ummadi u noolaanayso, hadday tahay ganacsi iyo business. Maalgashigu wuxuu qiimo yeeshaa kolka la maamulo ee waxyaabaha caqabadda ku ah laga ilaaliyo, ee inta aan hawshiisa lasoo bandhigin laga sameeyo cilmi baadhis. Iminka waxyaabaha had la yaabayso dalkeenna waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa sekad keliya oo shan farmasi ay ka samaysan yihiin ama 10 dukaan oo isku wax qurahaya, caana iyo buskud iyo tamaandho iyo liin wadahaya. Waxay ahayd xukuumaddu inay kala hagaajiso qofka marka liisanka la siinayo la weydiiyo halka uu ka samaynayo, lasoo eego baahida ah miyay taallaa meesha. Dadkeennu qaabkay u nool yihiin waxa weeyaan isku dayasho. Waxaad moodaa hal dukaan hadduu si fiican u dhaqdhaqaaqo in laga samaynayo 10 dukaan, dabeetana laba ay ka soo harhayaan, sideedna halkaa ay ku kacayaan. Xoolaha halkaa ku baaba'aya dowladda ayaa mas-uul ka ah. Sanad kasta waxay noo soo baxa kumanaan qof oo jaamacadaha ka soo baxo shaqadoona. Haddii aan la samaynin maalgelin, haddii aan la soo jiidanin maalgashadayaal, dadkaa shaqo u heli mayno. Waxay noqonaysaa dee inay badaha ku daataan sida iminkaba dhacda. Kolka waxaynu kaga badbaadayna waxa weeye in la ilaaliyo maalgashiga. Waxaa kaloo xukuumadda ay mas-uul ka tahay maalgashadaha geliya malaayiinta dalka inay xoolihiisa ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan niyaddii uu waxaan u geliyey. Dalkana wuu u faa'iideynayaa, isna inuu wax ka faa'iidaa la doonayo. Xukuumadday tahay siyaasaddii lagu dhaqi lahaa, lagu ilaalin lahaa inay iyadu la timaado. Qodobna waxaan leeyahay qolyaha isgaadhsiinta ee aadka u soo dhoweynayay maalinta dhoweyn, waxaan leeyahay maalgashadaha walaalkiina ee keenay qalabka isgaadhsiinta ee xukuumadda iyo golayaashii wakhtigaa jooga ee u xalaaleeyeen, ee maantana laleeyahay shalay baanu qaldanayn, ee xoolihiisii maanta lixda gobol u qaybiyey, een weli ka faa'idin, een weli muhiimaddii uu dalku ka lahaa iyo tii uu isagu ka lahaa toona aan weli la gaadhin. Dee maanta idinku markaad gashataan in sahan dambe idinkana sidaasoo kale la idhaha, maxaa diidaya? Ani waxay la tahay ha la adkeeyo nidaamka dalka. Inta caadifad lagu salaynayo ee maalin boqolo ay u sacabtumayso ee laleeyahay qoladaasaa saxan la leeyahay.